Ana kaadadan waa ceshi anoo hameenkii hurdaya takaadi soo moodi waa arki ina musqulo hadda alxamdulilah hadda u socdo dhaxdan baa iga fogtata waa arkay. Waxaas ka bilowday alxamdulilah tabardaro aan socod meeshii aan alxamdulilah wax yar ka bacd 2 daqiiqa bada marka alxamdulilah waa niftuura tabardaro si alxamdulilah dhiigii u aan bur waa buurinay alxamdulilah si oo alxamdulilah u cayilsanaay ano baaba ila arkay madax xanuun iyo waxaas ka bilowday alxamdulilah.
Walaalkeen Cabdulaahi Mukhtaar waa mid ka mid a macallimiintii loogu jeclaa barista Qur-aanka Kariimka ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii xanuun keliyaha ka qabtay uu ku ballaartay macalinka, ugu dambeynna loo sheegay in labadii keliba ay fadhiisteen oo maanta shaqadii ay joojiyeen.
Markaan 2 sano oo kale marka kale dhooqa maxaa u baahan yahay muhiimkay hadda labo keli labada kale iga fadhiisteen hal keliya taa markaa ina lay caawiyo Soomaali Maxamed khaas ku codsanaa. Ilaahay baa ari wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin dhahi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu waay. Marka alxamdulilah maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqina. Ilaahay marka inaa li caawiyo macalin dugsa ahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Walaalkeen Cabdulaahi Mukhtaar waa mid ka mid a macallimiintii loogu jeclaa barista Qur-aanka Kariimka ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii xanuun keliyaha ka qabtay uu ku ballaartay macalinka, ugu dambeynna loo sheegay in labadii keliba ay fadhiisteen oo maanta shaqadii ay joojiyeen.
Bismillah, Cabdullahi Mukhtaar anoo laydhahay keliyaha markaan labada keliya alxamdulilah iyaga fadhiisteen alxamdu aaba Soomaali ahay. Marka maxaa rabaa inaa lay caawiyo dalka dibadda. Marka alxamdulilah Ilaahay baa dhahe tacaawanuu cala albiri wattaqwa yaa dheh Ilaahay saal caruur iyo hooydood iyo hooyday oo da ah. Alxamdulilah guriga aan lahayn marka alxamdulilah isbitaal Soomaali Sudanes iyo Digfeer iyo marka alxamdulilah iga baxeen qarashkii cadeemtoota. Marka alxamdulilah waa ka inta alxamdulilah waa anahay. Marka mahara Soomaali Maxmed intii la caawiyo dalkii dibadda alxamdulilah ciyaalkii hadda markaan 6 bilood oo kale waay. Marka amda kirata waa liigu leeyahay hooy aan lahayn waa gadi. Markaan 2 sano oo kale marka kale dhooqa maxaa u baahan yahay muhiimkay hadda labo keli labada kale iga fadhiisteen hal keliya taa markaa ina lay caawiyo Soomaali Maxmed khaas ku codsanaa. Ilaahay baa ari wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin dhahi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu waay. Marka alxamdulilah maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqina. Ilaahay marka inaa li caawiyo macalin dugsa ahay insha Allah. Marka alxamdulilah waxaana marka alxamdulilah qadarullahi waay. Intii marka muhiimkeeda maxaa waye noloskele alxamdulilah hal kele taa lay caawi saas u baahan Soomaali maan saasa ku codsanaa aaba Soomaaliya ahay. Marka alxamdulilah saasa u baahan yahay insha Allah. Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Hadda keliyaha ayaa laga dhaqaa. Dhibaatada ugu badanna waa inuusan awoodin xitaa keli laqistii. Waxaana dadka Soomaaliyeed uu u hor yimid maadaama uu ahaa nin wadaada, macallin dugsiya la jeclaa, Qur-aanka dadka bari jiray, in maanta garab uu inaga helo.
Hata qatarta koobta marka alxamdulilah markay imaanay maxaa lii geeyey Soomaali lisoo xagga liisoo riday waa iga baxday alxamdulilah boosna tawaalgaday. Marka alxamdulilah xagga qarashaad 14 beri isbitaal ku jiray gadaalka alxamdulilah haddana Digfeer imaanay Digfeer haddana marka asna afar haween wax isla dhaqay gidaalkan Banaadira tagnay. Banaadira marka alxamdulilah suqunaan iyo dhashay soo goosan dheheen. Markaa meeshii hadda lana caabi si dhaqowkeed loo waday haddana maxaa waa dhahday garabkan lagu dhaqay. Hadda waa ka alxamdulilah garabkii tubida inta ku jirtay waa istaagtay, ma shaqaynayso hadda alxamdulilah. Hadda waa isbitaalka halkala tagni ani yarka walaalkay ah. Waxaa la dhahay alxamdulilah gacantii markii la fiiriy xinjira xirti alxamdulilah $350 ayaa la rabaa ayaan leeyahay. Marka alxamdulilah annagana ma dad oo iska jaab xun waaye. Marka waa soo naqni alxamdulilah. Markaas hadda cajarka inta uu daliil ah dhaqow inta lagu hayo inta tubada ku jirta waa ka bir Talaade eh iyo Sabti inta cajarka. Marka alxamdulilah kamil gaar ahaan waa inta tubada inta ku jirta inta dhaqowka inta lagu hayo anoo Ilaahay marka alxamdulilah iyaa orkaya $350. Marka waxay rantay Soomaali Maxamed waxaa ku xusnaa marka intii li caawi alxamdulilah dhibkan Ilaahay keene Ani caruurtay marka alxamdulilah oo caruurtayda laaya ee kira oo 6 bilood dhan liiga rabo. Alxamdulilah, waxay Ilaahay keen mahtaway, Ilaaha mahadle. Marka alxamdulilah saas jirta. Madax xanuun iyo kaadidii marka alxamdulilah ana kaadidan waa ceshi anoo hameenkii hurdaya ta kaadi soo moodi waa arkay ina musqulo hadda alxamdulilah hadda u socdo dhaxdan baa iga fogtata waa arkay. Waxaas ka bilowday alxamdulilah tabardaro aan socod meeshii aan alxamdulilah wax yar ka baad 2 daqiiqa bada marka alxamdulilah waa niftuura tabardaro alxamdulilah dhiigii aan bur waa buurinay alxamdulilah si oo alxamdulilah u cayilsanaay ano baaba ila arkay madax xanuun iyo waxaas ka bilowday alxamdulilah.
Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo keliyaha ka xanuunsanaya. Caafimaad taama Allah siiyo, xanuunka Allah ka dul qaado, ha loo duceeyo. Walaalkaana aynu caawino oo garab istaagno. Lambarka meesha ku qoranna waa lambarkiisii, isaga ka wac, kala hadal, ka caawi, waxa awoodana sii.
Ani qof buurana ahay hadda marka alxamdulilah xanuunka intii marka alxamdulilah yahay ana marka hadda liskoo fiiri markaan ada 2 sano oo kale way alxamdulilah. Marka isbitaalka yahay marka alxamdulilah aniga waa noognay Soma Sudanese labadan waraaqa ayaas marka waa arka waa akhrin kartaa markaan too Soma Sudanese way toona Digfeer cadeentad alxamdulilah daawada waxaa santa ku qoran waa fiirin kartaa. Marka alxamdulilah Ilaahay ummatis baa Ilaahay baa are yaa baa dhehe taacawan alal biri wattaqwa waa samafalka iskaalmay dhehe. Marka alxamdulilah Soomaali Maxamed waa ku codsanayna insha Allah aaba Soomaaliyeed intii marka la caawi keliyahaas labas keli hal keliya taa inaa markaan liiga caawi taasaa codsanaa alxamdulilah. Ilaahay marka alxamdulilah addunya aakhira. Telefoon lambar alxamdulilah waa haastaa furo labo waaye 19 48 30. Cabdullaahi Mukhtaar Cabdi.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Haddii aadan caawina, share gareynta u samaysa ugu yaraan. Mahadsanid.